Everybody's saying it, Nicki. I know they say it to you, but it's me.
Waa dagaal afeed ka dhex bilowday xidigaha caanka ka ah Hollywoodka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kadib markii abaalmarintii lagu qabtay Grammy Award, oo ah abaalmarin inta badan lagu guddoonsiiyo xidigaha caanka ka ah sida fanaaniinta, jilayaasha iyo sidoo kale kuwa shactiriistayaasha ee comediga la yidhaahdo iyo dadka celebrity-ga ee gudaha dalka Mareykanka abaalmarin lagu siinayay, ayaa dhammaan xidigaha Hollywoodka ee munaasabadaasi ka qaybgalayay ee guddoomayay abaalmarinta waxay si weyn u dhaleeceeyeen madaxweyne Trump iyo sidoo kale dhibaatada ciidamada ICE ay ku hayaan. Showga Grammy Award ayaa waxa uu noqday mid hareeyay hadallo joke ah ama kaftan ah iyo sidoo kale hadallo ay ku dhaleeceynayaan ciidamada ICE dhaqamadooda iyo sidoo kale madaxweyne Trump. Waxaa la arkayay xidigaha caanka ah sida fanaaniinta iyo sidoo kale kuwa kale ee abaalmarinta helayay oo hadallo ay jeedinayeen dhammaantood ay si kooban uga hadlayeen dhibaatada ICE, islamarkaana hadalladaasi ayaa ahaa kuwo inta badan ay isticmaali jireen kooxaha midigta fog ee loo yaqaano MAGA. Waxaana hadda muuqata in Trump uu wajahayo mucaaradii ugu weyneed ee laga hadla gudaha dalka Maraykanka, maadaama inta badan la tilmaamo dadka caanka ah inay yihiin kuwa ugu badan ee sameeya ra'yu caamka gudaha dalka Maraykanka. Bad Bunny, Kendrick Lamar iyo sidoo kale Billie Eilish ayaa ka mid ah dadka sida weyn xalay halkaasi uga hadlay, islamarkaana waxa ay si cad u sheegeen in ciidamada ICE ay yihiin kuwo cunsuriyiina islamarkaana neceba, waxayna aada u taageerayeen shacabka la tarxiilayo. Haddaba qaar ka mid a hadaladii halkaasi ka jeediyeen waa kan Bad Bunny oo ugu horeyn hadalladan jeediyey markii uu munaasabadda uu guddoomayey.
No one is illegal on stolen land.
I'm going to say ICE out.
What's going on, and I'm gonna leave this and say, fuck ICE.
Yes, I want to say I'm up here as a granddaughter of an immigrant. I wouldn't be here.
For all children of immigrants, this is also for those who came to this country in search of better opportunity to be a part of a nation that promised freedom.
Trump qudhiis waxa uu ka mid ahaa ama uu kasoo tis qaaday halkan, maadaama uu hore u ahaa nin inta badan qabta showyada telefishinada ka baxa, islamarkaana nin shactariista ah, islamarkaana dadka ka qoslisiiya. Trump xilligiisii hore jilaana ahaa. Waxaa moodaa saaxiibadii shaqo wadaagga inta uusan madaxweyne naqan ka hor iyo xirfadii uu ku shaqayn jiray, raggii isku mihnada ahaayeen, in hadda si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay aada u dhaleeceeyeen. Qudhiisa Trump Twitterka waxa uu kusoo qoray inuu la tiigsan doono sharciga, islamarkaana uu qareen qabsan doono. Waxa uu sheegay in wixii dhacay ee Grammy Award iyo sidoo kale raggii hadallada isaga ka careysiiyey halkaasi ka jeediyey inuu maxkamad la tiigsan doono. Haddaba dhinaca kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Trevor Noah oo ah nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Koonfur Afrika, islamarkaana inta badan qabtay showyada iyo sidoo kale jiliinka. Waxa uuna halkaasi khudbadii uu koobnay uu halkaasi ka jeediyey waxa ay ka careysiisay madaxweyne Trump. Haddaba muxuu yahay hadalka sida weyn uga carooday Trump?
Nicki Minaj is not here. She is not here. She is still at the White House with Donald Trump discussing very important issues.
Actually, Nicki, I have the biggest ass. I have it. Everybody's saying it, Nicki. I know they say it to you, but it's me. Wop, wop, wop. Look at it. Look at it, baby.
Waa tahay, waan filayaa sida muuqataba in Trevor Noah oo ah inta badan nin shooyada ka qabta gudaha dalka Maraykanka, caana ka ah dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Haddaba munaasabadii xalay abaalmarin lagu guddoonsiinayay xidigaha Hollywoodka oo ahayd munaasabad weyn oo aan inta badan siyaasadda looga baran, balse waxaa hareeyey hadallo ay uga soo horjeedaan ficilada ciidamada ICE ay tebinayaan, islamarkaana waxaa dhammaan warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayaan arrimahana. Waxaana muuqata in Trump laftigiisa uu sheegay inuu maxkamada tiigsan doono Grammy Award iyo sidoo kale xidigihii Hollywoodka ee hadda cambaareeyey. Waxa uuna aada uga xumaaday qaabka ay u jeediyeen hadalladaasa. Haddaba Trump ayaa hadda waxaa muuqata inuu dagaal kale oo ka duwan kii hore oo hore ugu jiray Soomaalida iyo sidoo kale fadeexadii Epstein inuu hadda uu marayo in ay dadkii caanka ahaa ee inta badan bulshada Maraykanku ay aada wax uga maqlaan in hadda dagaal culus uu ka dhex qarxay dhexdooda.
Haddaba Trump ma iska difaaci doonaa sidii looga bartay xilligiisii hore, mise waa uu ka gamba doonaa?